Waagaag saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogtii ugu dambeysay ee gobolkan Minnesota. Wasaaradda cadaaladda waddanka Maraykanka ayaa amar ku bixisay in baaritaan lagu sameeyo guddoomiyaha gobolkan Minnesota, ninka la yiraahdo Tim Walz, iyo sidoo kaleeto duqa magaalada Minneapolis, Jacob Frey. Sidoo kaleeto waxay amartay in iyana la baaro afar mas-uul oo xilal ka haya magaalooyinka mataanaha. Haddaba maxay tahay sababta mas-uuliyiintan baaritaanka hadda loogu bilaabay xafiisyadooda? Waxaa lagu eedeynayaa in ay hor istaageen oo ay diideen inay u hoggaansamaan amarada dowladda federaalka, isla markaana ay caqabad ku noqdeen howlgallada ciidamada ICE ay ka sameynayaan gobolka Minnesota, kuwaas oo lagu beegsanayo dadka sharci darrada waddankan kusoo galay iyo dad kale oo lagu eedeeyey in musuq ay sameeyeen. Waad ogeydeen dhowaan stateka Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka St Paul iyo Minneapolis, dacwad waxay ka gudbiyeen ICE oo ay sheegeen in ay argagax gelinayaan oo dhibaato ku hayaan dadka shacabka ah. Dacwaddii baa shalay waxaa la rabay inay ka jawaabaan qolyaha federaalka, way ka soo jawaabeen. Marka hadda sheekadii waxaad moodaa in dhinaca kale isku rogtay oo ay u badan tahay in federaalka ay guuleysteenba, maadaama la amrayba in iyagii baaris lagu sameeyo dacwada gudbiyey. Sidoo kaleeto maanta howlgallo badan ma jiraan. Xalay ICE waxay yimaadeen xilli habeena, weliba 10-kii wax ka dambeeyey, iyagoo 15 baabuur wata agaarka Karmel. Habeenkii aadaa loo taxadiro, dadka qaar waxaa laga inay habeenkii dhahaan xaalku waa degan yahay oo ay soo baxaan. Okay, maanta howlgallo aan badnayn waxay ka dhaceen magaalooyinka St Paul. Howlgallaa laga sameeyey, dhowr qofaa lagu qabtay. Sidoo kaleeto halka la yirahdo St Cloud iyana wiil Soomaaliya oo truckla ah baa isna la qabtay oo gacanta lagu dhigay, walow dadka qaar ay leeyihin sharci buu leeyahay iyo malaha, labadu waa lasku dhex wadaa. Kolley war jiraaba cakaaro iman doona. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u sheego dadka I-94 wata, shaqa taga, guryaha ka taga. I-94 sharcigaaga qaado, shaqo tag. Dhammaan dadkii I-94 watay ee ICE ay xireen way ku hungoobeen, waxaana la amray in la soo daayo oo weliba gobolkii Minnesota ee laga qaaday dib loogu wada celiyo. Marka I-94 haddaa wadatid, fadlan biil baa ku sugaya, guriga ka bax, shaqo tag. Team green card, awalba nabad baa ahaydeen, idinkana shaqadiina wata, laakiin sharciyadiina hore u qaata. Aad iyo aad ayay u mahadsantihiin. Kolley wixii waree soo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Bye bye. Waxaan idinka codsanayaa inaad kusoo biirtid ciwaanadeyda. TikTok aan leeyahay, Facebook page baan leeyahay, Snap baan leeyahay, saddexduba muuqaalan ku baahiyaa. Halkaas kala soco xogtii ugu dambeysay ee gobolka Minnesota. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Ciao.